Iyadoo ay maanta ku beegantahay 26-kii Juun 1960-kii, xilliyadii dalka Somaliland sida buuxda xornimada uga qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Arrintaasi bixitaanka gumaystihii Ingiriiska dhulka Somaliland iyo maalintii calansaarkaba, waxaanu dareenkooga si wadajir ah uga dhiibtay oo odayaal reer Somaliland ah oo uu ka mid ahaa Maxamed Aw Xasan, una soo taagnaa taariikhdaasi gumaystihii iyo calansaarkaba. Waxaana odayaashaasi hadalladoodii ka mid ahaa. Waa tahay daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Halkan waxaan kula kulmay xaajigan. Xaaji, adoon jeclay inaad magacaaga aad iigu bilowdid. Marka hore waxaan doonayaa inaad faahfaahin aad iga siisid taariikhdii 60-kii, maanta iyadoo ku beegantahay 26-kii Juun 1960-kii. Bal hadda taariikhdii 60-kii waxaad ka xasuusatid inaad dareenkaaga aad ila wadaagtid oo dadweynaha intii aan taariikhda ahayn aad uga sheekaysaan doonaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta taariikhda anigu wixii aan ka ogahay waa xilligii ay Somaliland ka qaadatay Ingiriiska xornimadeeda, oo markaa sanawaad fara badan soo xukumayey Somaliland, dhulka la yidhaaha ee Soomaalida ka mid ah. Xilligaa sidii ay ku timi markii hore qabsashada Ingiriiska iyo doorashada iyo heshiisyadii ay la galeen Ingiriiska Somaliland odayaasheedu, waxaa ka mid ahaa qabaa'ilka Soomaalida, qabaa'ilka Ciisaha iyo qabaa'ilka kale ee iminka Somaliland laysku yidhaaho dhammaantood. Markaa heshiisyo isku midana way la galeen, heshiisyo isku midana dhammaan way la galeen, ama waxaa la odhan karaa heshiisyada ay Ingiriiska la galeen heshiisyo muhiimadoodu isku mid tahay ama isku wax ka hadlayso ayay ahaayeen. Baahida keentay inay Ingiriiska la galaan heshiiskaana waxay ahayd iyagoo ka cararaya in Itoobiya ay qabsato, markaana door biday inay Ingiriiska heshiis la galaan siday uga badbaadaan boqortooyadii markaa Itoobiya oo soo siqaysay dhul badan oo Soomaalidu haysatayna qabsatay, intan kalena markaa siday uga badbaadaan taasaa u sabab ahayd. Marka taas waa taariikhdii hore iyo Ingiriiska iyo sidii ay u doorteen iyo maxmiyadda Soomaalidu ay ku timi weeye taas. Tanna waxay ku timi halgan ay odayaal Soomaaliyeed ku soo jireen muddo fara badan oo dhaqdhaqaaq lahaa, diblomaasiyaed lahaa, kaasoo aan ahayn mid xabadeed iyo jabhadeed aan ahayne, mid ku socday maskax iyo siyaasad iyo odayaal dhaqameed iyo siyaasad ishuwan ku yimi bay moogta. Sababna oo ahayd heshiiskii hore ay la galeen odayaashu ay ahayd ka mid ahaa in xilligii ay doonaan ay xorriyaddooda qaadan karaan.
Ingiriisku marka gumaysigii waddankeena gumaysan jiray, maxaad ka xasuusatay oo waddanka wax faa'iido ka hirgeliyey Ingiriisku?
Ha. Markaad eegtid xilligii Ingiriiska uu wax faa'iidoon odhan karo ilayle waxaa jira la odhan karaa Ingiriisku Somaliland waxa uu ka hirgeliyo ugu muhiimsan waxaa la odhan karaa waxbarashada casriga ah oo uu ka bilaabay, taasoo ku ekeyd dee heer secondary, aan lahayn jaamacado, taa un baan odhan karaa, iyo nidaamka maamul, iyadoo Soomaalidu marka Somaliland aanay markii hore u habaysnayn ama aanay lahayn system dowladnimo iyo mid maamul oo dee casri ah, ay ummaddu u nooleed qabaa'il, system qabaa'ila iyo reer guuraaya ya.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniska siisay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adoo awow ka mid ah shacbi weynaheenii soo reer Somaliland, bal hadda waxaan jeclahay inaad magacaaga aad ku bilowdid oo aad dareenkaaga aad igala wadaagtid waxaad ka xasuusatid 1960-kii 26-kii Juun.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Maxamed Aw Xasana, waxaan ka xasuusanay taariikhdii Ingiriiskii markii aan xornimadii nu siiyey, labaan isku qabannay: ma gownaynu u haysanaa mise walaalaheen baynu doonnaa? Waxaanu sinaan walaalaheen doonno. Kolkaan hadda annagu helnay, waxay noqdeen walaalahayo afar kale iyo annaga shantaa. Afarteenii kale aan doonaan, afartii Soomaaliya ee kale, Somaliland haddaynu nahay, afartii kale aynu doonno ayaanu ku sidee. Maanaan daysan taayadii, aynu afartii doonno.
Afartii xafar koonfur baa heshay, dabna ikhtilaalkii Talyaanigu siiyey. Markaasay nagu soo darsatay. Kolkaanu isku darray baanu nihi calankii madoobaay yaa maanu la soo noqonay, gobonimadii markaa geynay waanu la soo noqonay. Maantana Somaliland baanu halkii ba insha Allahu kariim waxaan doonayna inaan hore uga sii socno. Yaa dee mar
Xaaji, aan kaa yar dhex gala, waxaa igu maqaalaa Ingiriiska rag baa saan kaga saxeexday.
Haa, taa waan kaaga warramaya.
Odayaashaasi way aqli Odayaashaasi way aqli badnaayeen.
Odayaashaasi
Odayaashaasi taariikhdu way xustaa. Maxaad ka xasuusataa odayaasha?
Odayaasha maan ogeyn, aniguna maan joogin, laakiin odayaal fiican bay ahayn oo waxay u tageen badda dhexdeeda. Badda aynu kaga socon Ingiriiskan soo tallaabin. Hadduu badda soo tallaabo dee waddankaba wuu inaga muray, baddaan badda lagaga saxeexa. Saantii kolkii hadda uu yidhi saxeex saxeexa uu yidhi ayaa la yidhi maxaa u adag waa ay gobonimadu noqon doonto mooyaane shay aan inaga gaboobin aynu ku qorna bay yidhahdo saas. Waxaa ugu adag waa maxay baa la isweydiiyey. Waa saanta dibiga baa la yidhi. Tageel way gaboobi, warqadaadi way gaboobi, saanta dibiga sangaha ah ee kormaha ah ee xiniin qaba saantiisa ayaan gaboobin baa la yidhi. Taasaa lagaga qoray. Goortay doontaa gaadha la gobonimadu saantaasay noo qoraanaysa. Taasi taasay ku dhammaatay. Ya
Kolley gumaystuhu markii uu dalkeena yimid ma u qabtay shacabka? Maxaad ka xasuusan kartaa oo waxqabada dhinaca waxqabada uu ka tegey
waxba gumaysi ma qaban. Gumaysi wax waddankeena ka qabtay ma jirto. Carradoo khalligii inooga tegay maanta waddanka. Albaabadii aqalladoo saa wada ballaqan oo waxba oolin ayuu ka tegey. Yaa
Dareenkii maalintii gumaystuhu shacabkeena uu ka tegey, dareenku siduu ahaa maadaama shacabweynihii gumaysigii uu ka kacay?
dareenkaasi mid la koobi karayo.
Ha ha
Yaa walad weyn oo culusoo gumaysiyaha naga kacday.
ha
Xornimo wanaagsan oo xalaala ayaa noo dhalatay. Yaa xornimo wanaagsan oo xalaala noo dhalatay. Ilaahay baana siiyey. Waa kii odhan jiray Timacadde ciidina kaanay la siininoo absadiyaadii iyo carruurtu aragaysateenow siduu yahay aan eege kana saar kaana sii waa kii keenu markaa dhulku yaalla sidaa uu lahaa halkaa dhulku ka yaallay keenu kooguna halkaasuu saaraa.
ha
Sarreeyo manusqaamow saa'irkii kala guureeyey siduu yahay aan eege kana saar buu yidhi kaana sii eeg bartuu u fiiqay kaana sii buu yidhi kana saar kaana sii buu yidhi.
Kaana sii.
Dee sidii baa lagu saaray. Dee waay
Kolley waxaad soo xustay in su-aashan aan ku dambaysiin doonaa, aan kusoo gabagabayn doonaa, waxa weeye maadaama gumaystihii inaga tegey balse shacabkii aanu waxba u qaban, kolley Ingiriisku taariikh dheer buu leeyahay taariikhda adduunka marka la eego. Waxaan maqlay, waxaa igu maqaalo ahayd in jaamacadaha dalka uu dhisis lahaa, balse dadweynihii baa ku kacay oon xilligaa u bislayn. Marka maxaad kasii xasuusan kartaa?
waxaan ka xasuusanahay inuu yidhi iskuul baan idiin qorayaa, iskuul ayaan idiin qorayaa buuri. Waa saciidka waa tashado, waa la diiday inuu ina gaaleeyo, uu diinteenna bedelo, uu diin kale iyo dhaqan kale inagu abuuro ayuu doonayaa balay. Ingiriisku waa xirfad fog baa layidhi. Ingiriis gacantaada ha ka aaminin baa dhiiggiisa, dhiiggeennaas ku jiraa baa layidhi. Siyaasaddiisu halkaasi ku jirtaa baa layidhi. Halkaa ha ka aaminin baa layidhi Ingiriis. Barta hadduu kula soo galo shantuu kula geli baa layidhi. Iskuul yaynaan ka qoranin, soona dhawaysanin, tag aynu dhahno oo dhaqan Soomaaliya weligii baan iska haysan iyo islaamnimo hayadii waa islaamnimada ayaa loo dhacay. Islaamnimadeenna waa ka dhaqan xumadii maalintii aanu ka oodaynay wataa maanta ayna haysa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay waraysiga daysiisay xiisaha badan iyo taariikhdii dheereed ee gumaystihii Ingiriiska waxyaabihii aad ka xasuusiso dareenkaaga aad ila wadaagsa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adeero, cimrigu Ilaahay ku dheereeyay, caafimaadkaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.